Askar uu hogaaminayay taliyihii Ahlu Sunna ee Gurceel iyo gaadiid dagaal oo uu watay ayaa ku biiray ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Yoonis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Cabdulqaadir Rooble Caddo oo ahaa taliyihii maamulka Ahlu Sunna ee degmada Guriceel oo watay gaadiid dagaal iyo ciidamo badan ayaa isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay wadahadallo saacado badan qaato oo dhex maray sargaalkan iyo taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ciidanka xoogga, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, kana mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Kulanka lagu qanciyey taliyaha Ahlu Sunna ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Koorogoys oo 30 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga magaalada Gurceel, halkaa uu sargaalkani ku haystay gaadiid dagaal oo tirahaan gaaraya labo iyo ciidamuu kala tegay degmada Gurceel markii ay dhowaan ka qabsadeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Taliyaha wata gaadiid dagaal iyo ciidamo ayaa xalay la keenay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Sargaalkan ayaa ahaa mas-uul muhiim u ah dhanka saraakiisha Ahlu Sunna, wuxuuna hadda si rasmi ah ugu biiray isaga iyo ciidankiisa ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay la wareegeen magaalooyinka Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Galgaduud. Sidaan oo kale waxaa isku dhiibay taliyihii ciidanka Ahlu Sunna ugu magacownaa degmada Matabaan, dagaalna la galay ciidankii dowladda ee la wareegay magaaladaasi toddobaadkii tegey.
Shaqaalaha dowladda ayaa maanta waxaa loo fasaxay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu xusayaa munaasabadda 12-ka Mawlid oo ah maalintii u dhashay nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Munaasabadan darteed ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu dhejiyey borar waaweyn oo lagu daabacay kelmado lagu ammaanayo rasuulkeenna. Shaqaalaha dowladda ayaa goor hore loo sheegay inay fasax yihiin maanta munaasabadda dhalashada nabigeena aawadii, kadib warqad ka soo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Xuska maanta ee 12-ka Mawlid ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalaya, sida qorshuhu yahay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo culimaaudiin. Dadweyne fara badan ee ka kala imaanaya 17-ka degmo ee gobolkan Banaadir ayaa ka qaybgelaya xuska 12-ka Mawlid ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho, iyo goobadana wejiyada ku xirta maryo cadcad oo kelmado lagu ammaanayo nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ay ku qor yihiin. Waxaana xusid mudan in masaajidada magaalada Muqdisho laga aqriyo digri, sidoo kalena laga dhiibo cunto sadaqa ah. Xuska maanta oo kale ee 12-ka Mawlid ayaa culimmada qaar ay ku sheegeen inay bannaan tahay, halka culimo kalena ay sheegeen inaysan bannaaneen.
Xiisad siyaasadeed ayaa weli waxay ka taagan tahay deegaanada Puntland, iyadoo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee maamulkaasi uu gaaray gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane warkan haynoo faahfaahiyo.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in gebi ahaanba magaalada uu isaga baxay guddoomiyihii baarlamanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed, oo Khamiistii toddobaadkii hore ay xilka ka qaadeen mudanayaasha baarlamanka Puntland. Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa la sheegay inuu magaalada kala baxay ciidamo uu wata iyo gaadiid dagaal oo aad u hubaysan, waxaana uu gaaray degmada Xiingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasoo uu xalay ku hoyday. Inkastoo aan si dhabaa loo ogeyn ujeedka safarka Dhoobadaareed, ayaa haddana wararka waxa ay sheegayaan in uusan dib ugu soo laaban doonin magaalada Garowe, halka wararka kalena ay sheegayaan in waxgaradka, culimaa udiinka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag uu shir uga furmi doono halkaasi, waxaana ay sheegeen in ay kaga wada hadli doonaan mustaqbalka iyo kan siyaasadeed ee Puntland. Maalintii shalayto ayay ahayd markii banaanbaxyo xoogani ay ka dhaceen qaybo ka mida gobolka Sanaag oo dadka deegaanka ay aad kaga soo horjeedeen xilka qaadista lagu sameeyey Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Ha yeeshee dadka banaanbaxa ka qaybgelayay waxay sheegeen in gobolka Sanaag wixii xilligan ka dambeeya uu ka go'i doono dhanka kale ee Puntland, waxaana ay sheegeen tallaabadaasi in ay sabab u noqotay kadib markii ay arkeen inuu burburay nidaamkii lagu heshiiyey ee xilligan wax lagu dhisay beelaha ku nool deegaanada Puntland ay ku midaysan yihiin.
Askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa wada mooto bajaaj xalay waxa uu ku dilay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxuu xalay si barara u dilay wiil dhallinyaro ah oo ka mid ahaa wadayaasha mootobajaajta. Dilka ayaa waxauu ka dhacay bar kontarool oo ku taalla xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Goobjoogyaasha ayaa waxay sheegeen in askariga uu xabad wiilka kaga dhuftay madaxa, islamarkaana uu goobta ku geeriyooday. Ilaa iyo hadda lama yaqaano sababta ka dambaysay dilka.
Uu u geystay askarigan wadaha mootobajaajta. Wiilka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Ismaaciil Maxamed Saciid, kaas oo xali bar kontarool uu ku dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Sidoo kale goobjoogyaasha ayaa waxay sheegeen in askariga dilay wadaha mootobajaajta uu isku dayay inuu goobta ka baxsaday, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya goobta ka agdhowaa. Weli wax war ah kama soo bixin dhinaca booliiska Soomaaliya oo ku aadan askariga dilay wadaha mootobajaajta. Waxaa maalmihii dambe yaraaday dililka loo geysanayo wadayaasha mootobajaajta, kuwaasi oo inta badan ay u geysan jireen askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya.
Booliiska magaalada Jowhar ayaa gudaha magaaladaasi waxay ka bilaabeen howlgal lagula dagaalamayo kooxaha burcadda ah ee dadka dhaca u geysta xiliyada habeenkii. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo waramay.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa bilaabay howlgal ka dhan ah kooxaha habeenkii dhac ka geysta xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo cabasho xoogan ay ka keeneen shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar. Xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ayaa haatan waxaa dadka degan ay cabasho xoogan ka muujiyeen xilliyada habeenkii in dhaca loo geysto mobeelada gacanqaadka ay sitaan, taasina ay kusoo kordhayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Saraakiisha booliska ee Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Jowhar ayaa amar ku siiyey ciidamada booliska Hirshabelle ee ka howlgala magaalada Jowhar in ay bilaabaan howlgal ka dhan ah kooxaha tuugada ah ee xilliyada habeenkii dhac ka geysta gudaha xaafadaha magaalada Jowhar. Waxaana dhowr jeer ay dhaceen falalkan dhaca ah ee geysanayaan kooxahaasi tuugada ah xilliyada habeenkii ee shacabka mobeelada ay ka qaadanayaan. Mana ahan markii ugu horeysay ee cabasho keenaan shacabka ku dhaqan xaafadaha magaalada Jowhar, kaasoo ay ka cabanayaan tuugada ee dhaca ka geysta xilliyada habeenkii magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma jirto ilaa iyo haatan howlgalladii ay sameeyeen ciidamada booliska ay ka howlgala magaalada Jowhar cid ay kusoo qabteen, balse la dareemayay habeenkii xalay howlgal ballaaran ee ciidamada booliska ay ka wadeen afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Shacabka ku nool degmada Buulo Burdana waxay cabsi xoogan ka muujiyeen inuu ku fataho degmadaasi webiga Shabeelle. Cismaan Aadan Careys ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Bulshada ku dhaqan degmada Buulo Barde oo ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan ayaa walaac badan ka muujinaya fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, kadib markii labadii maalin ugu dambeysay biyaha webiga Shabeelle laga dareemay degmada Buulo Barde sare kacad u ballaaran. Walaacan soo wajahay dadka ku dhaqan degmada Buulo Barde ayaa loo aanaynayaa kadib markii hoos u dhac uu ka sameeyey webiga Shabeelle dhanka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadka degan degmada Buulo Barde ku dhow hareeraha webiga Shabeelle ayaa bilaabay inay guryahooda ay ka barakacaan. Dhanka kale, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa saakii mar kale dib u bilaabay howlahoodii waxbarashada, kadib markii muddo ku dhow 20 cisho ay hakad uu ku yimaaday goobihii waxbarashada magaalada Beledweyne iskuullada ku yaala qaarkood. Fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle ka dhacday gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa sababtay kumanaan reer Beledweyne ah inay ka barakacaan guryahooda, kuwana ay ku nafwaayeen, kuwana ay weli ku dhibaataysan yihiin deegaanada ay u barakaceen ee ku yaala tuulooyinka ku dhow dhow magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo ilaa iminka aysan gaarin wax kaalmaha ee ka yimaada hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, jaalidaha Soomaaliyeed ee ku dhaqa dalka dibaddiisa iyo maamulka Hirshabeellaba. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Warka subaxi Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Madaxweynihii hore ee dalka Brazil Lula da Silva ayaa xabsiga laga sii daayay in ka badan 18 bilood oo uu xirnaa. Kumanaan ruux ayaa soo buuxdhaafiyey halka uu ku xirnaa hogaamiyihii hore ee dalka Brazil, kuwaas oo salaan kula dhaqaaqay markii xabsiga laga sii daayey. Master Silva ayaa arrimo masuq maasuq loogu xiray xabsi ku yaala magaalada Curitiba sanadkii 2018-kii. Madaxweynihii hore ee dalkaas ayaa ah 74 sano jir, waxa uuna dalkaasi hogaaminayay intii u dhexeysay sanadihii 2003-dii ilaa iyo 2010-kii. Kadib soo deyntiisa ayuuna Lula u sheegay taageerayaashiisa inay sii wadi doonaan halgankii ay hore ugu jireen. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in ciidamadiisa aysan ka bixi doonin gudaha dalka Siiriya tan iyo inta ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan kooxda Kurdiyiinta. Turkiga ayaa bishii hore bilaabay duulaankiisii saddexaad Oo uu ku qaado waqooyi bari dalka Syria, kuwaas oo uu ku bartilmaameedsanayo dagaalamayaasha Kurdiyiinta. Ujeedka weerarka Turkiga ee xadka Syria ayaana ah sidii uu halkaasi kaga sameyn lahaa aag ammaan ah si uu u dejiyo 2 milyan oo qaxooti Siiriyaan ah, kuwaas oo iminka ku nool gudaha dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa mar uu wariyaasha la hadlayay sidoo kale sheegay in sababta keliya ah ee Syria kaga bixi karaan ay tahay inay baxaan dhammaan ciidamada shisheeye ee dalkaasi ku sugan. Duulaanka Turkiga ee waqooyiga bari dalka Syria ayaana yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu shaaciyay in ciidamadiisa uu kala baxayo dalkaasi.